Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 29-ka bisha January 2026. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Warar degdega oo haatan soo baxaya ayaan idiin hayaa. Muuqaalkani like si asxaab badan uu u gaaro. Wararka ugu waaweyn ee caawa aad ku maqli doonto ee degdegana waxaa ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dowladda dalka Turkiga oo saddexa ayaa waxaa lagu arkay xeebaha deegaanka Saylac ee gobolka Awdal, halkaasi oo maalmahanba ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka waday dowladda dalka Jabuuti. Si wararkeenii lasoo dhaafay aan idinkugu sheegay, wararka ugu dambeeya halkaasi ka imaanaya, faahfaahino dheeriya iyo Somaliland oo heegan buuxa gashay, Israa'iilna u wacatay kadib markii dadka kalluumaysatada ay soo sheegeen maraakiibtani ka socday dowladda dalka Turkiga ee calankooda uu ka babanayay. Maxay halkaasi ka dooneen? Maxaa laga filan karaa? Xaaladdu xilligani waa sidee? Warar faahfaahsan anigaa ku haya. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona: bil kadib Somaliland maxay ka faa'iiday aqoonsigii Israa'iil? Ma waxay ka faa'iiday aqoonsigaasi in caalamka oo dhan uu ogolaaday? Ma khayraad ayay ka faa'iiday in loo qodo? Waa maxay waxa ay ka heshay? Hadda kadibse maxay kasii sugaysaa haddiiba bil dhan waxa ay ka heshay ay noqdeen wax aada u yar? Warbixin analyse oo markaasi aan ku fiiriyey arrintaasi ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada dibadda ee warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona: dowladda dalka Masar ayaa waxaa la soo daristay fadeexad aada u weyn kadib markii la ogaaday militariga iyo sirdoonka dalka Masar kuwa ugu sarreeya inay la kulmeen sirdoonada iyo militariga dowladda gacan ku samayska Israa'iil. Sawiro la baahiyo mar dambena internetka laga tirtiray ayaa waxa ay muujiyeen fadeexad weyn oo soo korortay. Waa qaybtii labaad ee wararkeena. Muuqaalkani like sii, adigoon siinin ha ka tegin, channelkana soo raaco, subscribe siiso. Warar xasaasiya ayaan caawa ku hayaa. Tolman ayaan ahay, soo dhawaada. Hal like iyo hal subscribe, ballanteenu waa intaas. Waay sida ay maqribnimadani dabcan Bariga Africa ay ku warameen dadka deegaanka Saylac, maraakiib waaweyn oo uu ka babanahayo calanka dowladda dalka Turkiga ayaa lagu arkay badweynta ku beegan deegaanka Saylac. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan, raalli ahaada, wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in Saylac ay noqotay caawa mid fiirsanaysa iftiinka ka baxaya kaaha iyo iftiinka ka baxaya maraakiibta Turkiga. Maxaa ka jira marka gobolka Awdal? Gobolka Awdalba in dhoweydba waayadii Turkiga iyo Sacuudigu ay diyaarinayeen qorshe loogu dhisayo maamul Awdal State la yiraahdo. Mar dambena xildhibaano deegaanadaasi kasoo jeeda, gaar ahaan kuwa Ciise, ayaa ku dhawaaqay Guban State. Waxyaabaha caawa la arkay waxaa ka mid a maraakiibtani oo galabta 5:30 galabnimo wixii ka dambeeyey halkaasi soo ganoodsaday. Sidoo kale cid galaysay, cid ka baxaysa ma jirto, cidna lama hadlin, doonyaha kalluumaysataduna way ag marayeen. Waxaana la sheegay in cabsi xooggan maamulkii Somaliland ee deegaankaasi joogay inay la soo diristayoo ay ka walbahaarsan yihiin xaaladani. Warku waxuu intaasi ku darayaa in Turkiga oo horey wacad ugu maray dhismaha maamuladaasi, sidoo kale uu sheeda ka eegayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda, oo Somaliland ciidamo tiro badan ay soo buuxisay dhinaca xuduudda Low iyo Cadde ee dalka Jabuuti, halkaasi oo dowladda Jabuuti iyada lafteedu ay diyaaradaheeda dagaalka qeyb weyn ka noqdeen burburinta qalabkaasi military. Caawa cabsi xoogana meesha ka jirta, aad baa la isku fiirfiirinahayaa. Lagama filin Turkiga meeshani. Asbuuc ka hor waxaa la sheegay markab Maraykanku leeyahay inuu saacada taagnaa, kadibna uu ka tegey. Laakiin caawa xaaladdu waxay tahay sidaas. Wixii soo kordha dadka deegaanka halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo ay markaasi nala soo wadaagaan. Aad baad mahadsan tahay, muuqaalkan like sii. Bil kadib maxay Somaliland faa'iiday? Warbixintan ayaan ka diyaariyey, daawasho wacan. Bil kadib maxaa qabsoomay? Maxay faa'iiday Somaliland? Maxay ka heshay aqoonsigii Israa'iil? Muuqaalkeenna maantay waa isdul istaag ku salaysan xaqiiqooyin ku aadan aqoonsigaasi iyo sida uu u noqday ciyigii waa ka baryey. Qof kasta oo muuqaalkani soo gaaro ha share gareeyo aragtidiisa oo caafimaad qabta, oo caafimaad qabta.
Meeshan dad baa iska caytama ayaan ka rabnaa qaybta commentiga. Maxay Somaliland ka faa'iiday aqoonsigaasi bil kadib? Maxaa la odhan karaa? Kow, laba, saddex, afar baa la hayaa. Aragtidaada bal noo reeb. Muuqaalkan like sii si aragtida dad badan oo Soomaaliyeed aan u aragno. Waayahay, 26-kii bishii Disembar 2025, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa aqoonsi aanan horey loo arag oo khadka telefoonka lagu bixiyo, kii ugu horreeyay ee taariikhda caalamka, waxa uu aqoonsaday maamulka Somaliland oo in ku dhow 40 sano raadinayay aqoonsi. Aqoonsigaasi waxa uu ku sheegay in uu uga gol leeyahay sidii Somaliland ay u noqon lahayd saaxiib dhow oo Israa'iil ay yeelato. Aqoonsigaasi waxaa looga dabaaldegay, sidaad la socotaan, guud ahaan magaalooyinka Somaliland. Soomaaliyana aad ayaa looga diiday sababo waaweyn oo ku geedaaman Israa'iil iyo ninka aqoonsiga bixiyey. Marka ay halkaa marayso, kolay xogta dadka badidood waa ka dhargsan yihiin wixii dhacay. Waxaa jiray safaro wasiirka arrimaha dibadda Mr Saar ee Israa'iil uu ku yimid Hargeysa, waxyaaba la kala saxiixday. Hase haatee wixiiba waxaa isku fuuqsaday warbaahinta Israa'iil oo laf dhuun gashay ku noqotay waxyaabaha qarsoon ee la qarinayay inay bannaanka keento. Waa maxay sheegtay? Waxay sheegtay in Israa'iil aysan dan badan u haynin kana lahayn Somaliland. Waxay sheegtay in Israa'iil ay Somaliland u tagtay keliya in ay danaheeda amniga ka ilaashato halkaas, inay saldhig ciidan meesha ka furato, in weerarada kooxda Xuutiga ay kala dagaalamaan dhinaca Berbera. Sababtaa darteedna halkaas ay u tageen, wax calaaqaad iyo wax muhiimada aysan Somaliland u lahayn. Kuwii ka doodaya telefishinada Israa'iil waxay sheegayeen in gebi ahaanba waxa Somaliland loo tagay aysan ahayn waxyaabaha laga sheekaynayo. Sidaas daraaddeed Israa'iil xitaa haddii ay keligeed aqoonsato ay ku filan tahay inay amnigeeda ilaashato iyadoo u maraysa aqoonsigaas. Xaggee aadeen marka shantii dal ee la sugayey ee ku xigay Israa'iil? South Sudan, Hindiya, Etoobiya iyo dalal kale oo la sheegay inay ku xigaan oo Marocco ka mid tahay iyo Maraykanka. Gebi ahaanba waa gaabsadeen. South Sudana ugu tabaryaray, waxay tiri: "Annaga midnimada dhuleed ee Soomaaliya kuma dhexdhacayno." Yaa faa'iido qaba? Somaliland galaas biyaha hadda weli lama siin oo deeq Israa'iil ka timid haddayba u baahan yihiinba. Taa beddelkeedana ummaddana waa isku direen, Ilaahayna waa isku direen. Hadda waxay maraysaa in culimmadii la xagxagto, in culimmadii la caayo, in culimmadii loo duurxulo, dadkii karaamaysnaa ee markaasi ee diinta xambaarsanaa. Meel adagay maraysaa. Marka waxaa la odhan karaa aqoonsigaasi wax faa'iide ah oo laga helay gebi ahaanba ma jiro. Taa beddelkeedana bulshadii baa kusii kala furfurantay oo ku dagaalantay. Ugu dambeeya ee warkeena waxau noqon doonaa hogaanka ciidamada dalka Masar ayaa waxaa lagu arkay deegaan ku yaala Israa'iil, halkaasi oo ah meesha lagu dejiyo istaraatiijiyadda dagaalka iyo weliba sidoo kale weerarada laga fulinayo dalalka Muslimiinta. Taliska dhexe ee dowladda Maraykanka ee CENTCOM lagu magacaabo ayaa waxa ay sheegeen inay sawirka iyagu soo geliyeen saraakiishan Masaarida ah. Mar dambena waa la tirtiray oo meeshii waa laga saaray. Hadda dalalkii Muslimiinta afka iyo gacanta isku saaran. Masarna waxaa loo aqoonsaday inay cadow kalkaal tahay, maxaa yeelay arrintani waxay hurdada ka kicisay dalal badan oo islahaa Masar waa walaalkiin idinka danqanaya, laakiin ceebtani darteed boggiiba waa laga saaray sawiradii oo waa laga tirtiray. Laakiin screenshotyo laga qaaday boggaasi oo ah kan saxda ee farafayga ah ayaa muujinaya saraakiishani Masar iyo saraakiisha Israa'iil, kuwa Maraykanka oo isdhex fadhiya oo aadna markaasi u falanqeynaya xaalad markaasi aan la garanayn. Aad baad umahadsantahay, intaasaan kusoo koobaya.